الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد، Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo xildhibaanada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, waxaa moodaa in aada iyo aada looga hadlay mowduuc gudo ballaaran, inkastoo ajanduhu aada mooday, haddaan kaftan u dhigo, inuu ahaa caro ka dhalatay doorashadii Siciid Deni inuu u ekaa ajanduhu. Ajando cad oo sida xildhibaano badan tilmaameen oo qodobo specific ah tilmaamaya ma ahayn, wax iska generic oo mataqaanaa dood iska furan bay ahayd. Laakiin markii dambe waxaa moodaa dooddu inay aaday dhinaca constitutionka ama dastuurka. Sida loo sahlanayo oo dadku ay ama xildhibaanada qaarkood ay u tilmaamayaan uma fududa umana sahlana. Haddaad dib u raacdaan taariikhda dalkan, 1991-dii ilaa Carta laga soo gaaro, sababtii dalku uu dowlad la'aanta u ahaa waxay ahayd inuusan jirin axdi ama dastuur ama sharci lagu heshiis lagu yahay wax lagu qaybsaday. Carta markii la soo gaaray waxaa timid axdi. Axdigaas dadka qaar baa aqoonsaday, qaar baa diiday. Haddana waxaa la iskugu yimid Imbikati. Sababta keentay Imbikati in la iskugu imaado waxay ahayd nidaamkii Carta oo aan dadku aysan u dhammayn. Imbikati ama Eldoret dhexdeed waxaa ka soo baxay charter ama axdi ku meel gaara. Qodobadii u waaweynaa oo marka siyaasiyan looga heshiiyey waxaa ka mid ahaa nidaamka federaalka, nidaamka baarlamaaniga ah, habqaybsiga 4.5, tirada baarlamaanka 200 iyo 275, maqaamka caasimadda oo dib u eegis lagu samayn doono, ka qaybgalka xildhibaanada ama ergooyin ka soo jeeda Somaliland inay ka mid noqdaan baarlamaanka. Arrimahaas markii waxay ahaayeen arrimo masiiri ah oo saldhig u ahaa dib u heshiisiin iyo wax wada lahaansho iyo siyaasad loo dhan yahay. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu xirmay asagoo ku doodaya inuu asagoo xaq u leeyahay go'aanka gaadhista arrimaha dastuuriga, arrimaha masiiriga oo dalka, ayagoo qaylinaya baarlamaankii xirmay, doorasho dadban baana la aaday. Baarlamaankii 10aad ayakuna sidoo kale ayagoo ku doodaya inay xaq u leeyihiin inay ka go'aan gaarista arrimaha dastuuriga iyo arrimaha masiiriga ah ayuu ku dul xirma. Baarlamaankii 11aad oo hadda aan joognana doodii baa furantay. Waxaa la yidhaahdaa marka faaqidu shay laa yucdiih. Qof ama koox ama group wax aysan haysan bixin karaan? Waa maya. Qodobadan faraha badan oo dastuur ku qoran oo aad maanta dhan loo akhrinayey oo kaasaa xaq, qodobkaasaa xaq noo siinaya, qodobkaasaa xaq noo siinaya, qodobkaasaa xaq noo siinaya, waa la akhrin karaa, waana la sheegan karaa, laakiin xaqiiqdu waxay tegaysaa go'aankii aan gaarno iyo qaraarkaan gaarno practically dalkii ma ka fulin karnaa? Dowladdu sharciyadda way haysataa, sax. Dib u eegista dastuurka horta marin habaamin badan baa jirta. Waxa la yidhaahdo dhammaystirka dastuurka cid ka soo horjeeda ma jirto. Waxa la isku haya ma ahan dhammaystirka dastuurka. Waxa la isku haya waxa waaye wax ka beddelka arrimihii masiiriga ahaa oo saldhigga u ahaa dib u heshiisiinta ay ummadda Soomaaliyeed gaartay. 275 xildhibaan tirada ah maanakaa samaynay, wax ma ka beddeli kartaan idinku hadda? 4.5 four malaha maanakaa samaynay, wax ma ka beddeli kartaan? Dib u heshiisiin baa lagu sameeyey. Waxaa laga hadlay waxa marka nidaamka baarlamaaniga ah oo 1960-kii ay ummadda Soomaaliyeed qaadatay oo militarigu markay qabsadeen la laalay oo haddana markii la isku yimi Carta dib loo soo celiyey. Nidaam wuxuu ahaa loo arkayey in ay dadkan awood qaybsigooda iyo wadajirkooda iyo wax wada lahaanshaha Iyo dhibaatada ka dhalatay saamaynta beelaha iyo siyaasadda qabiilaysan lagu xallinayey. Ninka dhahaya madaxweyne ku-xigeen baan samaysanayaa oo nidaamka baarlamaaniga waa tirtirayaa, duruufihii keenay nidaamkan markii horeba in la qaato muxuu ku xalliyey? Xal umuu hayo. Walaalayaal, marka waxaa waaye xildhibaanada laba shayba inay si qoto dheer ay uga fekeraan waa muhiim. Qodob waxaa weeye qodobada aasaasiga ah oo siyaasiga ah oo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliya lagu soo gaaray wax ka beddelkoodu inuu keeni karo kala tag siyaasadeed, constitutional crisis inuu horseedi karo, mas-uuliyaddeeduna ay xildhibaanadu qaadi doonaan. Xasan Shiikhna marka u dambaysa oo dadkii ay wax kala dhexeeyeen idinku halkaa fadhiyo aadi doono ula hadli doono. Waxaad og tahay marka meeshay ku dhammaanayaan in si caadifada oo emotional ah ama fariin dirsasho ah ama raaligelin iyo loyalty dad madaxa loo hayo in arrimihii masiirigaa looga tago fairna ma ahan, idinkana cadaalad darra ay ku tahay, shacabka Soomaaliyeedna cadaalad darra ku tahay. Puntland doorashaa ka dhacday, nin baa la doorta. Hadduu yidhaahdo dastuurkaad samayseenna ma ogeli, electoral modelka ay samayseenna ma ogeli, Puntlandna doorasho ka dhici mayso. Ma Xamarweynaa lagu qabanayaa doorashadiisa mase waxaa lagu qabanayaa mataqaanaa magaalo kale? Waxyaabaha yani xaqiiqda waaqica siyaasiga oo dalka ka abuuran, qofkii dhah waa iska indhatirayaa, hadhow ayadoo la ku tegaa, ayadii la loo imaanaya, xaqiiqdii baa loo imaanayaa. Hadda wax 100 sharci waa ansixin karnaa, dastuurka waa bedeli karnaa, qodobadii asaasiga ay Soomaali ku heshiisay waa baabiin karnaa, laakiin ayakaa loo laabanayaa. Sidaas darteed, walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa taariikhda aan wax ka baranno. Dalka Itoobiya oo dariska nahay, 30 sano Mingista markuu dhacay ilaa maanta qallaasaa ka jira. Maaloodii professor oo tafsiirinaya wuxuu yidhi qallaasahaas waxaa saldhig u ahaa buu yidhi dastuurkii la rabay jamhadihii riday ee Mingista inay ku heshiiyaan yaa Tigreedu la carartay buu yidhi oo keligood samaysteen. Soomaaliya maxaa ka dhacay? Dowlad Maxamed Saad Soomaalida isku imaanay heshiin baa Qola waxay dhahaan one minute waxbaan samaysanaynaa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Daqiiqadaha kuula raacay waa mahadsan tahay.
Waa wax la soo tijaabiyey dalkan iyo dastuurkan iyo xodolaanshaha. Wax Xasan Sheekh keligiis uu qaato waa ka weyn tahay. Wax keligeen markay taan u sharciyeyno xaaji la ordaan dhahnana way ka weyn tahay, meesha tegi doontana waan ognahay. Walaalayaal, oo miyirka ha noo soo laabto, dastuurka dhammaystirkiisa diyaara u nahay, dib u eegista diyaara u nahay, waan ka qayb qaadanaynaa. Laakiin arrimaha masiiriga ah oo siyaasiga ah oo ummadda Soomaaliya ay dib u heshiisiinta uga soo heshiisay in la farfareeyo waa lagu kala tegayaa. Waa mahadsantiin.